Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta na daawan doonta iyo inta nala joogta intaba, intaas ka dambe cashir kooban oo waxaan rabnaa inaan isxasuusino ku saabsan in Ilaahay la xuso iyo sida noogala baahan yahay iyo fadliga ay leedahay inaan isku sheegno, oo dadka muslimiinta la raba inay in badan Ilaahay xusaan oo Ilaahay xasuustaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wa asiila. Dadka iimaan kale oo mu'miniinta ahow, Ilaahay xusa in badan, xus badan Ilaahay xusa oo Ilaahay u tusbiixsada subaxdii iyo galbihii iyo kulli xiliyada dhanna waa la rabaa in loo tusbiixsado. Tusbiixda Ilaahay in loo tusbiixsado amba in Ilaahay la xasuusto waa qaybo badan tahay, aada ayayna u qiimo badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Dadow ixusa aan ana idin xuse, iguna shukriyo, ha igu gaaloobina nimcadaa idin siiyey xasuusta, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay inuu ku xuso wax weyn waaye, wax dunida ugu wanaagsan oo la heli lahay waaye inta adduunyada la joogo. Xadiis qudsi ayaa jira oo maxay ahayd nabigeenu uu warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo uu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu maladiisa, addoonkayga wuxuu iga maleeya agtiisa ahay. Hadduu i xuso keligiis, kaligay ayaan xusaa. Hadduu igu xuso dad badan dhexdoodne, dad badan oo kuwaas ka khayr badan ayaan agtooda ku xusaa. Subxaana Allah, waa nimca Ilaahay, Ilaahay inuu qof xuso. Ilaahay hana waafajiyo inaan noqono kuwa Ilaahay xusa mar walba oo dikrigiisa iyo Qur-aan akhriskiisa ku taagan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadka Ilaahay xusa, maxaa la yidhaahdaa, ragga ah iyo kuwa haweenka ah oo Ilaahay xusa in badan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn ayuu u diyaariyey. Dembi dhaaf iyo ajir weyn ayay leeyihiin. Wixii Ilaahay ku tilmaamo weyn marka waa arin aada u weyn oon lasoo koobi karin. Hadalka wuxuu ku miisaanan yahay qofka dhaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajirkii oo weyneeyey waxaan hadda ku miisaali karno oo adduunyo yaalla ma lahan. Hadalku wuxuu ku miisaanan yahay qofka dhaha hadal. Marka Ilaahay subxaana watacaala oo asagu allihii weynaa ee koonkan iska lahaa ee maamulayay ah, wixii uu yiri waa weyn yihiin, waa nimco. Ilaahay hana waafajiyo. Fadliga dikriga aada ayuu u badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: waladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah. Qofka oo Ilaahay xusa iyo midka aan Ilaahay xuseyn kamathali alxayi walmeyt, waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale waa mithaalkooda. Macnaha qofka Ilaahay xusayo waa qof nool, qofkii aan Ilaahay xuseyne qof dhintay ayuu la mid yahay. Marka Ilaahay hana waafajiyo, kuwii xusane Ilaahay hanaga dhigo. Saxaabi ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri: Nabi Allow, waa igu bateen shacairta Islaamka iyo waxyaabaha laga sheekeynayo ajir kale, aaday igu bateen. Waxaad ii sheegtaa hal shay oon ku dhago, shay aan ku dheganaado oon kaas keliya sameeyo ii sheeg, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yousan ka zuulin carabkaagu in uu ka qoynaa dikriga Ilaahay. Saxaabigii yidhi maxaan ku dhagaa? Waxaa lagu amray in uu mar walbo tusbiixsado ou tahliilsado ou Qur-aan aqriyo ou Ilaahay xuso. Xuska Ilaahay fadaa'il badan ayuu leeyahay. Mid mid ayaan haddaan waqti helno Usoo qaadan doonaa darsigiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qalbiga ayuu qaboojiyaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbiga ayaa ku dega. Qofkii walwal haaya, qofkii xanuunsan, qofkii murugo hayso, hadduu inta soo baxo Qur-aan akhriyo, amba ou maxaa la yidhaahdaa salliga Nebiga akhriyo, amba laa ilaaha ila Allahu akhriyo, amba subxaana Allahi walxamdulilah akhriyo, dikrigu waa tiro badan yahay. Qaybta uu ka akhriyaba qalbigiisa waa ku degayaa, aaduu u qaboobayaa. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in uu daawo u yahay quluubta dikriga. Xuska Ilaahay xiliyo badan ayaa la rabaa in la xuso, xiliyo qaarna waa kala fadli badan yihiin. Qofku inuu subaxi markuu soo kaco akhristo, Ilaahay xuso, u mahad celiyo, adkaar sabaax amba subaxdii dikrigii amba wardigii subaxi loogu talagala uu akhristo waa wax muhiim ah. Galabtii casirka marka uu dukadane sidoo kale in uu meeshuu casirka ku dukadayba adkaartii ku akhriyo oo Ilaahay uu xuso oo u mahad celiyo oo khayr sameeyo waa wax weyn. Sidoo kale habeenkii markii ummaddu jiifto qofku inuu soo kaco oo uu dukado oo Ilaahay xuso, xasuusto, aada ayay xilli ayaduna u fadli badan tahay. Waxaa laakiin la rabaa inaan ku dhaqano xadiiska Nabiga caleyh salaatu wasalaam oo ah carabkaagii ka zuulin xuska Ilaahay. Haddaad socoto, gurigaaga joogto, iska adeeganayso, subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar dheh, laa ilaha illa Allahu dheh, subxana Allah bixamdi, subxana Allah cadiim, waxa kuu fudud, salliga Nabiga akhri alayhi salatu wasalaam, Qur'aan akhri, waxa kuu fudud oo qofka carabkiisa u fudud in uu iska daldalo maanta oo dhan hadduusan ku jirin howl gooni ah. Hadduu jid maraayo inuu akhriyo, hadduu xafiiskiisa joogo inuu akhriyo. Waxa nagala rabo waxaa waaye mar walba inaan Allah ku xirnaano, Allah xasuusano, nimcadiisa ka mahad celino. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha oo nagu siistay oo ajirka badan lehne aan ka faa'iideysano. Xuska Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Xadiiskii hadda aan soo sheegayna qaybteeda dambe, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado taako in la eg dhudhun ayaan usoo dhowaanayaa, hadduu dhudhun iisoo dhowaadana bac ayaan usoo dhowaanayaa, ilaa aan ka noqdo lugtii oo ku socday oo gacantii uu wax ku qabsanayay, dhegihii oo wax ku maqlaayay aan ka ahaado, iyo ishii oo wax ku arkaayay. Yaa iska heli kara nimcadaas? Qof uu Ilaahay gaarsiiyey fadli iyo nimco ayaa helo in uu Ilaahay u dhowaado oo Ilaahay uu noqdo cownkiisa iyo kaalmihiisa. Marka la leeyahay Ilaahay lugtiisa iyo gacantiisa iyo ishiisa ayuu la jirayaa, waayo macnaheedu uu barakeynaya oo towfiiqda waafajinaya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa xusa oo Ilaahay subxaana watacaala ajirkii iyo makfiradii iyo ajirkii oo weynaay Qur-aankiisa uu ku ballan qaaday kuwa hela. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay hanaga dhigo. Kulligeenna waxaan isku dardaarmaynaa in aan ku dadaalno, nafteyda iyo naftiina iyo dhammaan nafta walaalahaba, xuska Ilaahay habeen iyo maalin, haddii la jiifo, haddii la fadhiyo, haddii la socdo, intaba inaan Ilaahay xusno oon xasuusano oo si gaar ah uga mahad celina nimcooyinka uuna siiyey. Mahadcelinta cibaadada ayaa ugu horeysa. Qofku inuu cibaadeysto waa mahadcelin Ilaahay uu mahad celinaayo. In uu Ilaahay xuso waa mahadcelin oo Ilaahay uu mahad celinayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in uu ka dhigo kuwii uu naga dhigo oo waafajiyo xuskiisa iyo Alle kacabsigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.